Dhammaan eedeymihii lagu soo eedeeyey iyo sidoo kale wax dembi ah haba yaraatee. Mudane guddoomiye, inta aan ka jawaabayno haddii ilaa yidhaahdo, waxaan si kooban isu dul taagi doonaa dhowr arrimood oo ay ugu horeyso marka koowaad asbaabta xafiiska xeer ilaalinta ee racfaanka ee uu ku saleeyey racfaankiisa, gaar ahaan inta ka khusaysa muwakilkayga, ma tahay mid waafaqsan qodobka 216 xeerka habka ciqaabta. Waxaan kaloo ka hadli doonaa haddii ilaa yidhaahdo dhowr sababood oo qoraalka xafiiska iyo dood afeedkiisaba ku jirto oo si gaara u khusayso muwakilkayga. Waxaan ugu dambeyntii ka hadli doonaa ayadana arrimaha ku saabsan akoonnada ee saldhigga u ah racfaanka xafiiska xeer ilaalinta. Ugu dambeyntii waxaan maxkamadda u soo jeedin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo codsi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aad fiiriso bogga 149aad ee xukunka maxkamadda, waxaa ku qoran asbaabta xukunka ay ku gaartay maxkamaddu oo ay ku sii daysay muwakilkeyga. Xeerlaaliyo asigoo si fiican u eegin oon daraasad fiican ku sameynin asbaabtaas ayuu wuxuu soo qoray asaguna asbaab kale, bogga 29aad ayuu ku soo qoray. Muxuu ka dhigay sababka koowaad? Sababkiisa koowaad wuxuu yidhi Aadan Maxamed Cabdi wuxuu ahaa sargaalka go'aamiyo lacagaha laga qaado loo adeegayaasha. Sababta koowaad waa sababtaas. Aadan muwakilkeyga wuxuu ku sheegay inuu yahay cidda go'aamiso lacagaha laga qaadaayo khidmadaha dadka loo adeegayo. Arrintaasi inaanay run ahaynin oo saxna aanay ahaynin waxaa fahmi karo cid kasta. Lacagaha laga qaadaayo khidmadahaas waxaa go'aamiyo xeer, waxaa go'aamiyo wasaaradda maaliyadda, waxaa go'aamiyo waa canshuur ama xeer lagu go'aamiyo ama xeer hoosaad lagu go'aamiyo. Waxay la mid tahay khidmadaha waxaa ka mid ah ajuurada maxkamadda. Kaaliyaha maxkamadda joogo marka uu arjiga qofka ka qabto ama intaanu ka qaban, wuxuu u diraa in lacagta lasoo shubo oo la iska bixiyo. Kaaliyuhu waxaa laga yaabaa qofka dacwadda wato inuu ixsaan u sameeyo uu yidhaahdo 200aa lagaa rabaa ama $30 lagaa rabaa ama $100 lagaa rabaa inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Laakiin cidda go'aamiso waa xeer, cidna ma go'aamiso. Wax qof bini aadana oo lacagaha khidmadaha laga qaadaayo go'aamiso ma jirto haba yaraatee, xeerkaa go'aamiyo. Sababtaasi marka inaanay luga ku taagnayn maxkamaddu waa fahmi kartaa, cid kastana waa fahmi kartaa. Waa sababta koowaad ee xeer ilaaliyuhu uu u soo qaatay racfaanka hor yaallo maxkamaddan sharafta leh ee khusaysa muwakilkayga si gaar u khusayso. Arrinta labaad, wuxuu ku sheegay xeer ilaaliyuhu inuu xafiiskaas ka shaqaynayay muddo, inuu muddo ka shaqaynayo xafiiska fiisaha ama fiisa qaadashada. Sax waaye, xafiiska fiisa qaadashada uu ka shaqaynayay, beenna ma ah inuu xafiiskaas ka shaqaynayo, weliba muddo kooban uu ka shaqaynayo. Laakiin xafiiskaas Inuu ka shaqaynayo muddo kooban ma noqon kartaa sabab racfaan loo qaato? Haba yaraatee ma noqon karto sabab racfaan loo qaato. Haddii aan meeshaas isdul taagno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga xeerlaali uu ku sheegay inuu go'aamiyo lacagaha laga qaado khidmadaha fiisa kordhinta ama fiisa kordhinta, dabcan intaas kaliya waaye. Arrintaas ayada ah 7 tilaabood ama 8 tilaabood ayaa la qaadaa inta aan asaga loo imaanin. Asaga waxa waaye qofka ugu dambeeyo ee fiisada markii lasoo dhammeeyo tiimbaraa ku dhifto. Wuxuu la mid yahay kaaliyaha maxkamadda ee marka garsooruhu go'aan soo saaro go'aanka tiimbareeyo ayuu la mid yahay. Kaaliyaha noocaasoo kaleeta awood u malaa inuu su'aal ka keeno fiisadan ayada ah yaa approve gareeyey, si sax maa loo approve gareeyey mase looma approve gareynin? Waayo cidda loo approve gareeyey lacagta ma soo bixisay mase sooma bixin? Awood uu leeyahay oo uu asagu ka hadli karo haba yaraatee ma jirto. Waajibkiisu waxaa waaye cidda fiisaha saxiixeeda la heeday ma soo saxiixday, approvalki ma ku dhegan yahay mase kuma dhegano. Kadibna markaas kadibna waajibkiisu waxaa waaye inuu fiisahaas asaga ah saaro, tiimbaro, qofkiina maarata sidaas oo ku qaato. Waxaa waaye haddii aan maxkamadda tusaalaha u soo dhaweeyo, waa kaaliyaha maxkamadda oo tiimbaraya marka go'aanka la soo saaro. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxay ku sheegtay 22 asbaabteeda inuusan wax mas'uuliyad ah oo go'aan qaadashaa aanu lahayn, xataa hadday jiraan in saraakiisha eedaysan ay dembi ku jiraan. Annaga arrintaas maba aaminsanine, aanay ahaynin arrin muwakilkaygu uu kuhug yeelan karo, maxaa yeelay waa qof sargaal hoose oo madaxdiisa amarkeeda qaadanaya. Arrintaas waxay beeninaysaa arrinta sheegayso inuu go'aaminayey lacagaha laga qaado dadka loo adeegayo. Taas markaas markaa halkaas uga baxo, mudane guddoon maxkamadda sharafta leh, arrimaha kale xeerlaaliyuhu uu sheegay waxaa ka mid ah in akoonkiisa lacaga ay mareen. Horta marka koowaad haddii aan maxkamadda u faahfaahiyo, akoonka muwakilkayga 2014-kii aa la furay. 2014-kii akoonadaas mid ka midana 37,000 lacaga ayaa martay. Akoonka 2014-kii la maray 37,000. Hay'adda FRC oo Financial Reporting Center ama hay'adda warbixinta maaliyadeed shaki ma gelin akoonada muwakilkeena. Xeer ilaaliya halka uu shakigaas ka keenay asaa laga rabaa. Mar haddii FRC ayna shaki gelinin, asagu meesha uu shakiga ka soo xigtay ayaa laga rabaa. Haddii aan dhahno 32,000 akoonkii 2014-kii la furay, haddii 300 bil kasta ay ku dhacdo, bal xisaabta waa ka khaldantee, xisaabtaasaa la xisaabiyo. 2014-kii bil kasta waa 108 bilooday noqonaya. 108 bilood haddii lagu dhifto 300 oo uu qaadanayo waa $32,000. Xaso lacagaha kaleeto waa lacago aan si fiican u caddaynay oo aabbihii oo halkan jooga Hindiya loogu qaado oo koontidiisa kusoo dhacay. Lacagaha markii la isku dardaro mushaarkiisa ka soo haraayo waa lacago aan 6,000 dhammayn ama 7,000 aana dhammayn hadday ugu bataan. Lacagahaasna waa caddaynay. Arrinta marka waxaa waaye akoonnada muwakilkayga mar haddii FRC ay tilmaantay inaan laga shaki karin, Oo wax shakiya aanay ka muujin riboorkii markii saas la yidhi xafiiska xeerlaalintu uu gashaday qaanadda oo aanu maxkamaddu u soo gudbin, isla markaana aan caddaymo keennay oo maxkamadda horteeda aan ka caddaynay. Midda kale, wuxuu sheegay inaan caddaymo oo aan soo gudbinay ka dambeeyey muxuu ahaay faldembiyeedka markuu dhacay. Taas sax maaha. Caddaymaha aan soo gudbinay waxay ahaayeen fiiso Hindi ah oo aabbihii uu ku qaadayay oo ka horeysay 2023-ka ka horreysay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.